Waddanka Talyaaniga oo Yurub ka tirsan wuxuu ka mid yahay afarta ilaa saddexda dal ee dunida saameynta ugu weyn oo ku yeeshay cudurka COVID-19. Waddankaas waxaa ku nool Soomaali badan oo waddanka saddexaad ee dunida ah ee qaxooti ku jooga waddanka Talyaaniga, sida ay sheegayaan dadka Soomaalida ee ku nool gudaha waddankaasi. Waxaa nasiib wanaaga in dadka Soomaaliyeed ee ku nool Talyaaniga aysan weli laga soo warin dad u dhintay cudurkan, sidoo kalena aan laga soo warin dhibaato xoog leh oo cudurkan oo gaarsiiyey, sidoo ku warramayo Ambasador Diiriye Jaamac Geelle oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta xilligii Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Intaas waxaa maqashiin Talyaaniga waxaa dhintay 600 oo qof, 700 oo qof. Horta dadka dhimanaya waa dad hore cudurka ugu dhacay oo jiifay oo isbitaallada jiifay. Ma aha dad waddada intay socdeen intuu cudurku ku dhacay markiiba dhimanaya. Waxaa la eegaa dadka cusub ee cudurku ku dhaca, daarashada la isku daarto. Waagii hore waxay maraysay 2000 ilaa 3000 oo ay ka ciribtiraan inta cudurka u jiifto, wixii toodii soo gashayna cid celin karto male. Soo roonaado oo la daaweeyaa ilaa 600,000, 800, 2000 baa dib u soo kaco oo caafimaad. Haddaan kuu sheego Soomaalida ama dadka muslimiinta waddankan joogo ama dadka ajnabiga, lambarka ku dhacay waxaa la odhan karaa maba ku dhaca. Gaar ahaan muslimiintii guud ahaan, muslimiinta ugu badan dalka Talyaaniga waa Moroccan iyo Masaari. Lambarka saddexaad bay galayaan Soomaalida. Qof muslim oo u dhintay ilaa hadda lama hayo ama cudurka uu ku dhacay, laakiin intaas dadka ku dhaca waxaa u badan dadka waddanka iska lahaa ee Talyaaniga. Haddana waxaad u malaysaa shalay wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yimid meel aanan ka fogeyn, fursad baan u helay. Wuxuu ii sheegay in qalabkii neefta lagu xiraay inay Talyaaniga u diri doonaan mar dhow Soomaaliya. Soomaaliyana ay ka duwan tahay wadamada Yurub oo xuduudadeedu ay kontroolaan. Soomaaliya maadaama xuduudka ilaa hadda aan la kontrooli karin, una baahan tahay ilaa 2 sano, tii Ilaahay marka laga reebo, ilaa 2 sano aan qiyaaseyno in Soomaaliya dadkooda iyo dalkaba laga ciribtiri doono insha Allah. Laakiin qalabkaasuu ballan qaaday. Markaasa waxaan iri doorashaa dhacayso Soomaaliya ka waran? Wuxuu yidhi annagaba kadii degaamada ama xildhibaanada dib baan u dhignay, xanuunkaa meelu ka jiro oo doorasho dhici kartuu yidhi. Haddaan anaga ra'yiga Yurub aan u gudbinay ra'yigaas waay dadka sidii loo samata bixin lahaa in laga hadlaa wanaagsan. Siyaasad iyo waxaa xagga la iska dhigo. Maanta samata bixin baa lagu jiraa. Wadamadeena Yurub qaarkood doorasho geli lahaa baa dib u dhigay. Degaamada hadday noqon lahaayeen gobolladii, hadday noqon lahaayeen baarlamaanka degmooyinkii, meel walba dib baa loo dhigay.
Laakiin Soomaaliya Laakiin Soomaaliya kama jirta Soomaa musiibo sidaa u weyn oo Talyaaniga ku dhacday oo kale oo maalintii 1000 ay dhimanayaan ama ay dhibaato dib u dhigi karta doorasho hadda Soomaaliya kama muuqato sooma?
Marka Soomaaliya oo aan Wuxuu loo dhigaa sidaa looma fakaree meeqaa dhimato, meeqaa dhimato. Waddanka ma kontrooli karaa cudurkan fidaayo mise ma kontrooli karo? Awood ma u leeyahay xuduudadiisa? Shalay waa la socotaa Xamar ama Soomaaliya 2 wiig ka hor iyo maanta inay kala badan yihiin, 3 wiig ka hor iyo maanta inay kala badan yihiin. Awoodda dowladda ee xuduudada ay ku kontrooli karaan dhaqanka Soomaalida marka loo eego lama kontrooli karo. Marka dhankaa loo eego way ka darnaan kartaa Talyaaniga. Talyaaniga oo la kontroolayo, qofkii guriga lagu xiraayo, la ginaaxayo, isbitaallo casri haystaan baa la kontrooli waayo oo xuduudadeedoo dhan ay xirtay, cer iyo dhul iyo bad. Qof soo gala aysan jirin, qof ka baxayna aysan jirin. Soomaaliya oo aan awooddaas lahayn marka lama oran karo marka 10 qof oo 20 qof oo meel wada timid in la oran karo waa Soomaaliya saasoo kale mo.
Waaya, marka
Dhanka marka laga eego 2 sano soo socoto in laga cirib tiro baan ku dadaalaynaa Soomaaliya aysan ku fidin wadamada saaxiibka nahay inay ka mid tahay.
Waaya, ugu dambeyn adi aragtidaada wasiir Diri ahaan, ambasador, maxaa is leedahay Soomaaliya iyo xaaladeeda, awoodda markaad eegtid dowladda jirta iyo cudurkan faafayay COVID-19 oo dalkii qeybo ka mida laga helay iyo dad badan oo ku dhacay?
Horta ninkii caqli leh, saliima oo muwaadin ah oo Ilaahay ka baqaayo, dowladdan intii karaankeeda wax bay qabatay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, sidoo kalena ambasador Soomaaliya u soo noqday ayuu kaasi ahaa. Waxaa lagu magacaabaa Diiriye Jaamac Gelle, isagoo Talyaaniga ku sugan ayuu u warramay Radio Kulmiye.